War-saxaafadeedkan uu ku saaxinaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Soomaaliya Cali Ibraahim Jaamac ayaa lagaga hadlay sababaha keenay qiimo dhaca shilinka ee 3%. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in bulshada lala wadaagayo sababaha keenay qiimo dhaca shilinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqii dekadda Berbera oo hoos u dhacay kadib markii maraakiibtu ka warhareen saadaasha duufaanada kusoo wajahan badda cas. Taasina waxay keentay cashuurtii iyo baahidii shilinka oo yaraaday. Qodobka labaad, ganacsatada bagaashka waxay u diyaar garoobayaan soo dejinta agabkii iyo qalabkii loo baahnaa xilliga ciidalfitriga, taasina waxay kordhisay baahida loo qabo doolarka. Qodobka saddexaad, waxaa dhiiqada biyaha kusii shubay laba ganacsade oo mid ka ganacsado qaadka, midna sarifka lacagta. Ganacsadaha qaadka oo baahi weyn u qabay inuu deg deg u helo doolar ayaa sariflaha ka iibsaday lacag dhan 40,000 oo doolar, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii shanaad 2018-ka. Wuxuu maalinta halka doolar marayay 9,750, balse qaadwaluhu wuxuu ku iibsaday isaguna dhinaciisa halkii doolar 10,500 oo u dhiganta kor u kac ah 3%. Iibkaasi markii uu dhacay, waxaa 2 saacadood gudahood iyaguna sicirka kor u qaaday sariflayaashii kale. Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka May 2018-ka, gacanta dambe ee doolarka waxa weli kor u kacsan tahay 2.8% marka la barbar dhigo sicirkii 21-kii May ee 2018-kii. Labada ganacsada waxay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana maceeshada danyarta oo kor u kacday iyadoo lagu jiro bisha Rabadaan ee barakeysan. Haddaba war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay awaamiir baanku ku soo saaray arrintaasi. Number one, ganacsadaha iyo sariflayaasha waxaa la farayaa inaanay dhaafi karin sicirka gacanta dambe ee baanka dhexe soo saaro maalin walba, daily ceiling rate. Ganacsadaha iyo sariflaha ku xadgudba waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in ruqsadda lagala noqdo. Qodobka labaad, waxaa bulshada wax iibsata waxaa laga codsanayaa inaanay wax ku iibsan sixir ka sareeya sixirka baanka dhexe soo saaro subax kasta ee laga soo diro fariinta text message. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gebagabeeyey in toddobaadka soo socda waxaanu rajeynaynaa in sixirku hoos u dhaco halkii uu taagnaa 21-kii May 2018-ka. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.